Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii saxiixay amar ku dhawaaqayo canshuur cusub oo loo yaqaano canshuurta celiska, taasi oo lagu dabaqayo dhammaan dalalka adduunka marka laga reebo Mexico iyo Canada, si loo xoojiyo warshadaha gudaha loogana hortago waxa uu ugu yeeray khiyaano ganacsi. Amarkan wuxuu uu dhigayaa in canshuur 10% ah lagu rogo badeecadaha ka yimaada dhammaan dalalka Turkiga, UK, Kenya, Ethiopia, Lebanon, Togo iyo dalal kale ayaa lagu soo rogay canshuurtan, halka Canada iyo Mexico laga dhaafay maadaama horey loogu ciqaabay arrimo la xiriira socdaalka iyo daroogada fentanyl. Trump ayaa ku tilmaamay tallaabadan in ay tahay maalin muhiim u ah Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay maalinta uu ku dhawaaqay madax bannaanida dhaqaale. Wuxuu intaasi ku daray in wax soo saarka gudaha kordhi doono, suuqyada shisheeye la furi doono, tartankana sare u kici doono, taasi oo keeni doonto in qiimaha badeecadaha la dhimo. Tan iyo bishii Febraayo, suuqyada maaliyadaha ee Mareykanka ayaa hoos usii dhacayo kadib markii uu Trump uu shaaciyey qorshahan, iyada oo laga cabsi qabo in ay sababaan sicir barar, hoos u dhac dhaqaale iyo suurtagalnimada in Mareykanka uu galo mowjado dhaqaale oo adag. Gudoomiyaha Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay qorshaha Trump dhirbaxyo culus oo loo geystay dhaqaalaha caalamka, isaga oo ka dhiidhiyey in dhaqaalaha adduunka oo si weyn u dhaawacmi doono haddii qorshahani la hirgeliyo.